Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah halka rasmiga ee biyaha fatahaadaha Beledweyne ay ka yimaadaan oo la ogaaday, Itoobiya oo halis ku ah magaalada Beledweyne, Soomaali badanna halkaas ku dhibaateysay lana kashifay. Farmaajo amar hore aan loo arag faray saraakiisha hay-adaha dowladda. Heshiis qarsoodiyaha oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar oo laga digay, cabsina laga muujiyey. Hoggaanka Ahlusunno oo shir deg deg ah ka qaatay arrinta Matabaan iyo sida laga yeelayo. Maraykanka oo dhaliil culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal culus oo dhex maray xubno ka tirsan Hirshabeelle oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan 49 askari oo lagu dilay waqooyiga Maali. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markayna wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay qorshaha rasmiga ee fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa la ogaaday. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in fatahaada webiga aysan ahayn musiibo keliya reer Beledweyne sabab ay u yihiin, balse ay tahay arrin kaga timaado dhankaas iyo Itoobiya. Maxamed Cabdi Waare oo ka hor hadlayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in fatahaaddan ay ka timaado dhankaas iyo dalka Itoobiya, oo uu sheegay in inta aysan Beledweyne tii ugu dambeysay aysan soo gaarin meelo badan ay soo martay, taasoo sabab u ah in webiga lasoo furay. Waxa uu ku baaqay Maxamed Cabdi Waare in dowladda Itoobiya qaab diblomaasiyadeed arrintan lagula hadlo, oo sabab ayaga u yihiin dad badan oo reer Beledweyne ay barakacaan, sidoo kalena carruur badan biyahaas ay ku dhammaadaan. Fatahaadii ugu dambeysana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa ku dhammaaday. Waxa uu sheegay in arrintan mar walba aysan ahayn arrin yar oo dadka ay ku tilmaamaan musiibo qaran, balse ay tahay waxay og tahay dowladda Itoobiya oo qorshe halisa u degisay siyaasadda Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale daaha ka rogay in webiga ay soo fasaxaan, mararka qaarna ay xirtaan, siduu hadalka u dhigay Maxamed Cabdi Waare oo madaxweyne Farmaajo ka hor hadlayay. Xeerarka caalamiga in loo maro ayuu ku baaqay dowladda Itoobiya oo waxyaabaha gaarka ay sameynayaan lagala hadlo, maadaama sida uu tilmaamay halis ay ku yihiin magaalada Beledweyne oo sanad walba kumanaan kun oo dad ay ka barakacaan, caruur badanna ay ku geeriyoodaan, ganacsiyo badanna ay burburaan. Waxa uu sheegay in fatahaadii ugu dambeysay maalmo ka hor webiga lasoo fasaxay, marna la celiyey, ugu dambeynna si xoog leh loo fasaxay, taasoo keentay in roobab xoog leh da'aan, webigana si aad uu fataho. Dowladda Itoobiya ayuu ugu baaqay in ay ilaaliso deganaanshiyaha labada dal. Arrintan waxay la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo markan tilmaamaya in wax laga naxay tahay in dowladda Itoobiya qorshaan ay ka dambeysay. Magaalada Beledweyne sanad walba waxaa ka dhaca daadad bulshada ay ku qaxaan, waxaana sanadan gebi ahaanba magaalada ay noqotay mid biyo ay buuxaan, shacabkana bannaanka magaalada ay degeen. Dowladda Itoobiya sidoo kale kama mid ahayn dowladaha ilaa iyo haatan gurmud ku fidiyey dadkaas reer Beledweyne oo aad ugu dhow yihiin xuduudoodana ku aadan. Lama oga siduu kaga falcelin doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan kasoo yeertay madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo markan tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay halis ku tahay magaalada Beledweyne. Abiy Axmed iyo Farmaajo waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo tan iyo markii la magacaabay Abey madaxweyne Farmaajo uu xiriir dhow la yeelanayay. Madaxweyne Farmaajo waxaa hadda shacabka Hirshabeelle ay ku sugayaan in arrin deg deg ah uu ka qaato dowladda Itoobiya oo halis ku ah deganaanshiyaha magaalada Beledweyne ee shacabka Soomaaliyeed. Geesta kalena Farmaajo waxa uu qiimeyn ku sameeyey fatahaadaha webiga, isagoo hay-adaha dowladda faray ay qusayso dhammaystirka qorshaha ka hortaga musiibooyinka dabiiciga, kaasoo xal waara u ah dhibaatooyinka soo laalaabtay ee galaaftay noloshii hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan u tagay Beledweyne inaan la qaybsada xanuunkii dhibka aan ku aragnay fatahaadaha soo noqnoqday. Inkastoo tabarteena ay la eg tahay, waa inaan u istaagnaa ka hortegidda dhibaatooyinka. Waxaan Alla naxariista janno u weydiinayaa dhammaan muwaadiniintii noogu shahiida, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey dadaalada iskutashiga iyo samafalka ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu bulshada Beledweyne ugu baaqay in sanad walba ay isdiyaariyaan, balse dowladda loogu baahan yahay in qorshe cad ay la timaado, xukuumaddiisana qorshahaas ay soo saari doonto, sida uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayahay, heshiis qarsoodi ah oo ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Qatar markan waa laga digay, cabsi weynna waa laga muujiyey heshiiskaas. Taliya xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Ismaaciil Cusmaan ayaa ka digay heshiis ay kala sixdeen Soomaaliya iyo Qatar, kaasoo ku saabsanaa isticmaalka dayax gacmeedka isgaarsiinta, kaasoo sida laga dhawaajiyey Qatar ay isticmaalayso dayax gacmeed wax basaasa. Master Ismaaciil Cusmaan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay shacabka la wadaagto heshiiska ay la siixatay oo ah in la wada isticmaalo dayax gacmeed dhanka isgaarsiinta. Dowladda Qatar ayaa isticmaasha Turkish Göktürk Reconnaissance Satellite, kaasoo loogu talagalay inay ku basaasaan dalalka dariska la ah Soomaaliya. Maanta laga saxiixay in dayax gacmeed wax basaasta ay khatar ku isticmaali karto gudaha Soomaaliya, taasoo keeni karta mashaakil kor hor leh iyo dhibaato Soomaaliya ugu timaada dagaal Juqraafiyeed Geeska Afrika ka socda, geopolitical war within the Horn of Africa, yidhi Ismaaciil Cusmaan. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay leedahay shirkad lagu magacaabo East Helsets Communication, kaasoo loogu faa'iidaysanayo waddamada Bariga Dhexe si ay u helaan adeegyo dayax-gacmeed leesar ku salaysan oo xawaaro dheer ah. Dowladda Soomaaliya ma waxay saxiixday inay Qatar ay ka isticmaasho spy satellite Gontleg 1? Haddii arrintaas maanta aan la kala caddayn, waxay Soomaaliya geli doontaa weji cusub oo beri keena in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal oo ay ku hordamaan waddamada Khaliijka oo la kala safan doona Ruushka, Maraykanka, Iiraan, Turkiya, Ingiriiska iyo Jeena, yidhi Ismaaciil Cusmaan. Waxa uu soo jeediyey uuna kula teliyey qof walba oo daneynaya inuu sameeyo daraasad in waxay ka ogaato khatartan ugu soo foolka leh. Ma aha mucaarad iyo muxaafid toonaba, balse waxaan arkaa mashaakil aan maanta diyaar u ahayn oo aqoon daro haysa madaxda dalka. Waxay inagu hagaayaan inta aanan gelin god siyaasadeed inay adkaan doonto sida loogu soo baxo. Waxaan haysanaa fursad aan maanta uga hortegi karno ama in dowladda aynu kala hadli karno, islamarkaana aynala wadaagto waxay soo saxiixeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan maamulin isgaarsiinta dalka, islamarkaana adeegyadaas ay bixiyaan shirkado gaar loo leeyahay, sida uu tilmaamay taliya xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Hogaanka Ahlusunno shir deg dega ayaa xalay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, arrinta Matabaana ay ka hadleen. Wararka xalay naga soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegayeen in halkaas kulmo xasaasi ah ay ku dhex mareen hogaanka Ahlusunna. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, sidoo kalena xubin ka ah hogaanka Ahlusunna, iyo guddoomiyaha kooxdaas Sheekh Macalin Maxamuud ayaa xalay kulan waxa uu ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ugu arrinsaneen xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ilo xog ogaala oo ku sugnaa kulankaas waxay inoo sheegeen in hogaanka Ahlusunna saacadaha soo socda ay soo saari doonaan go'aan kama dambaysa oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee ka wado deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Matabaan iyo magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee ciidamada degmada ayaa waxa ay xalay ku hoydeen duleedka Matabaan, halkaas oo difaac adag ay ka xirteen, waxaana gudaha degmada xalay ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, kaasoo shalay dagaal kooban kadib gudaha u galay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Matabaan oo warbaahinta xalay la hadlay waxa uu sheegay in isagii ciidankiisa ay bannaanka ka joogaan degmada, islamarkaana duulaankii shalay lagu soo qaaday uu ku dhintay hal askari, waxaana hoosta uu ku xariiqay inay amar ka sugayaan hogaanka Ahlusunna haddii ay dagaal qaadayaan iyo haddii kale. Lama oga sida Ahlusunna maanta go'aankay soo saari doonto uu noqon doono, balse dad badani waxay tilmaamayaan in go'aankaas uu noqon doono mid ka cadhaysiinaya dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haddaynu fiirinana, dagaal u dhexeeya guddoomiyaha Balcad iyo sarkaal ka tirsan Hirshabeelle ayaa ka dhacay duleedka Muqdisho, deegaan lagu magacaabo Ceel Cadde oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare isugu jiro dhimashadii dhaabac. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Qaasim Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad iyo Cusmaan Xaadoole oo isna ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyooday dagaalkan, shan kalena oo ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay. Dagaalkan waxa uu ka dhashay muran la xidhiidha gacan ku-haynta bar kontarool oo laga galo deegaanka Ceelcadde oo dhaca duleedka bari ee Muqdisho, kaasoo maamulka degmada Balcad hore uu sheegtay inay maamul ahaan isagu hoos tago. Ciidamada ku dhaawacmay dagaalkaas ayaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaalka geysanaya duleedka Muqdisho. Xiisada colaadeed ee u dhexaysa dhinacyadii dagaalamay ayaa xalay ka taagnay deegaanka, waxaana dadka ku nool deegaanka Ceelcadde ay sheegeen inay jirtay waanwaan colaada lagu daminayay oo ay wadaan ilaa iyo saaka odayaasha ku dhaqan deegaankaas. Maraykankana dhaliil culus oo aan horey loo arag ayuu u jeediyey dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay in garab yar ay siinayso Al-Shabaab. Maraykanka ayaa warbixin faahfaahsan oo dul istaagaysa arrimo badan waxa uu ka soo saaray xaaladda waddamada adduunka ee dagaalka kula jira waxa loogu yeero argixisada. Warbixintan oo quseysa sanadkii 2018-kii ayaa bogga wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu daawacay 1-dii Nofembar ee sanadkan 2019. Ugu horeyn, warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo saaxiibada oo kordhiyay cadaadiska Al-Shabaab ay ku riixday inay beddesho xeeladeeda. Xoogaga xiriirka la leh Alqaacida ayaa u wareegsaday adeegsiga walxaha qarxa, ayagoo ka baaqsaday fulinta howlgallada waaweyn, sida ku xusan qormadan. Iyadoo cadaadiska uu jiro, haddana Soomaaliya ayaa weli gabaad u ah argixisada, sababtoo ah kooxaha uu adeegsado qoysaskooda, ayaa warbixintan lagu yidhi. Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka ah isbahaysiga ka dhanka ah kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Daacish oo qaybo ka mid ah dalka ay ku sugan yihiin. Tani waxay fursad u siisaa inay qortaan dagaalyahano cusub, qorsheeyaana howlgallo gudaha iyo dibadda ah, si la mid ah lacag aruurinta, ayaa warbixinta ay sii raacisay. Badanaa howlgallada labada koox ee Al-Shabaab iyo Daacish ay fuliyeen sannaddii 2018 waxay ku beegsadeen hoteelada, xarumaha dowladda iyo saldhigyada. Weeraradan ayaa kooxda u ogolaaday inay qabsadaan hub, rasaas, darees, agab ciidan iyo saanad, ayay daboolka ka qaaday warbixintan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu daawacay.
Sida ku cad warbixinta, Maraykanka ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka inaysan wax horumar ah ka sameyn xeerka la dagaalanka argixisada. Sharcigan oo ay meelmariyeen golaha wasiirada ayaa haatan horyaala golaha shacabka, waxaana u baahan yahay akhrin saddexaad iyo meelmarin. Ma jirin isbeddel la taaban karo oo ku yimid qaabdhismeedka sharciga Soomaaliya ee la dagaalanka argixisada iyo hanaanka sharci fulinta ee sanadkii 2018, ayaa lagu yidhi warbixintan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu daawacay. Hindi sharciyeedkan ayaa ka mid ah ajandayaasha ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodi doono kulamada soo aadan. Amniga xadka Soomaaliya oo aada u dabacsan ayaa u sahlaysa argixisada inay u tallaabaan waddamada dariska kana soo tallaabaan marka ay fal sameeyaan, ayaa sidoo kale warbixintan lagu yidhi. Gabagabadii, iskaashiga adduunka ee ka dhankaa waxaa loogu yeero argixisada oo Soomaaliya qayb ka tahay oo iska kaashanayaan xulufo badan oo caalami ah ayaa warbixinta tooshka ay ku ifinaysaa uusan 2018-kii ahayn mid aada u buuran. Ugu dambayntiina, 49 askari ayaa lagu dilay waqooyiga Maali. Wararka ka imaanaya dalka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegay in 49 askari oo ka tirsan militariga dalkaas lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga dalkaas. Afhayeen u hadlay dowladda Maali, Yaaya Sagore, ayaa weerarkaas ku tilmaamay mid argixiso, isagoo tirada askarta lagu dilay weerarkaas gaarsiiyey 54. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamo dheeraad ah oo xoojina loo diray deegaanka weerarku ka dhacay. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Idilimen ee gobolka Miyanga, gaar ahaan xuduudda waddanka la wadaago waddanka Burkina Faso, waana kii ugu xumaa muddo 10 sano ee ka dhaca waddankaas oo dagaal sokeeyay kooxo islaamiyiin ah dagaal ay kula jiraan dowladda. Ilaa iyo haatan ma jirto koox sheegatay inay ka dambeeyaan weerarkaas, ha yeeshee deegaankaas waxaa ka howlgala koox xag jira oo lagu magacaabo Ansaarul Islaam, taasoo la aasaasay sanadkii 2016. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.